Wararka ka imaanaya jasiiradda Laamu ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Sibagoni oo u dhexaysa magaalooyinka Wiito iyo Bandhaguwa. Dagaalka oo aada u xoogan ayaa la wariyey inuu dhaliyey khasaare xoogan, kaasi oo ilaa ay haatan aan la caddey karin inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay arkayeen khasaare soo kala gaaray labada dhinac, ayna gubteen sidoo kale gaadiid dagaal oo ay Shabaabku wateen. Dadka ayaa intaa ku daray in ciidamada Kenya ay saake howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ay ka dhaceen dagaalka, balse aysan sheegi karin tiro dad ah in lasoo qabtay. Deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee jasiiradda Laamu waxaa hore u kaga dhacay dhowr dagaal, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Ma jira wax wara oo kasoo baxay dowladda Kenya iyo saraakiisheeda ka uu ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Laamu. Hase yeeshee, Shabaab ayaa dagaalkani ka hadlay, waxa ayna sheegeen in iyagu mas-uul ay ka ahaayeen weerarka dhacay, ayna ciidamada Kenya gaarsiiyeen khasaare aada u xoogan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.